Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdale, Boorama. Waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Badey, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahim D Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweyntiisii uu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu tilmaamay.
Intaana waxaanu ku mashquulsanayn oo ilaa iminka barsaabkii ku mashquulsan yahay hawlihii gobolka iyo xallinteedii, goob walba sidii ay shaqadu u socotay iyo halkii loogu talagalay inay bilaabanto, iyadoo wax walba is haysaano nidaamkeeda uu degan yahay. Madaxna waxaan kuu soo dhaweynaa koley dee qofka codka ugu horreeye ku ridaana aduu noqonaya insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana kugu soo dhowaynaynaa. Ilaa iminkana arrimuhu si fiican ba u socdaan oo nabadgelyo ah. Ciidamada qaybintoodii, qalabka qaybintoodii, kuwii ugu dambeeyey xarunta degmada gudaheegu maanta ayaa goob walba halkeeda la fadhiisanaya hadduu Ilaah yidhaahdo oo la tegaya insha Allah. Ilaa caawa ayay ku dhammaanaysa si waagu ugu beriyo, qof walba isagoo halkiisii jooga oo shaqadana u diyaara. Waanu kugu soo dhowaynaynaa hawshan doorasho.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlayey ujeeddada safarkiisa ayaa sheegay inuu dadka kala qayb gelayo maalinta codbixinta ee 31-ka Mey oo berita ah. Waxaana uu sheegay in 6da subaxnimo ay doorashadu ka bilaabmi doonto deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal oo ah goobaha loogu talagalay in sanaaduuqda codka lagaga rido. Madaxweyne ku-xigeenku waxaana uu ugu baaqay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, inay si nabadgelyo ah u codeeyaan.
Waxa aan u soconnaa iyadoo doorashadii ay insha Allah haddii Allayna gaadhsiiyo berri toole 6da subaxnimo ka bilaabmi doonto dhammaan dalka Somaliland, adduunyadii oo dhanna maanta ay nala joogto, goobjoogayaashii caalamigaa ay maanta boqolaal kor u dhaafeen si ay noogala qayb galaan ama ay u arkaan dimuqraadiyadda Somaliland. Arrintan maanta waxay noqonaysaa arrin qaranka Somaliland taariikh dheer u noqonaysa, taariikh weyn u yeelaysa. Waxaynu u baahan nahay in markaa diyaargarowgii waa kaasaa la sheegay, waa waddanka uu diyaargaroobay, gobol iyo degmoba waa loo diyaargaroobay. Waxaa keliya yaallaa in berri toole haddii Alla ka dhigo codkii lagu rido, taasina ay inoogu bilaabanto si karaamiya, sharaf iyo anshax loo nabadgelyo ah. Marka waxaan u nimidnay annagoo dhammaan gobolladii sidaa loogu kala baxay, qof walba halkuu ka diiwaan gashanaa uu baxay. Anigoo maadaama aan Boorama ka diiwaan gashanaa oon ka launch garayna maalintii ama ka dah furnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016-kii, saasaan halkan ugu soo noqday. Waxaan rajaynaynaa in doorashadaas beritooda si nabadgelyo ah oo deganaanshaha noogu bilaabanto. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, shacabkana Awdale maanta u nimidnay, inay u diyaargaroobaan doorasho hufan oo xalaala oo xol oo xalaala. Dadka ajaanibka inoo imanayana si wanaagsan loo soo dhoweeyo, lana taakuleeyo si ay shaqadooda u qabsadaan iyagoo xora. Way iman doonaan goobjoogayaasha kala duwani. Dhulka kow ay imanayaan wax ka mid degmada Boorama ilaa iyo Burco horta way gaadhayaan. Labada gobole kalena kolley qaar baa gaadhaya, laakiinse ugu yaraan afar gobol bay ka fargaraynayaan inay wada ay u joogaan qaabka doorashadaas u dhacayso. Waxaa isku dhex jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano isku jiraan, rag badanoo Afrikada xisbiyada macaarid ka socda oo la yaaban habkeenan sinaanshaha tartanka dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna aad ula yaaban, oo dhammaan ugu yaraan dhowr iyo toban dal Afrikaana ka socda, safiiradii Midowga Yurub oo dhan baa socda. Marka runtii waa guul taariikhiya. Guushaa taariikhiga waxaan rabnaa inuu wada ilaashano dhammaanteen haddaan shacab iyo dowlad bannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.